Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye wafdigii uu hogaaminayay dalka Jabuuti kaga qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Master Daa'uud Oglo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi ayaa booqasho rasmi ah ku tegey caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, iyaga oo kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo madax kale. Madaxweynaha cusub ee dalka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa maanta loo dhaarinayaa hogaaminta dalkaasi, kadib markii hore loo soo mariyey wakhtigii uu talada dalka la wareegi lahaa oo ku beegnayd 2 bilood kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa si adag uga digay xukuumadda Maraykanka in ay dib u saxdo gafafka ay ka gelayso xukuumadda Shiinaha, islamarkaana joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Shiinaha. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo joojin lahaa daabacadda buug uu qoray la taliyihiisii hore ee dhinaca amniga Master John Bolton, iyada oo buuggaasi ay ku cad yihiin gafaf halis ku ah in dib loo soo doorto madaxweyne Trump. Dhegeystayaal, intaasi waa warkiio kooban. Warkiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee dalka Jabuuti kaga qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa madaarka caasimadda Somaliland ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan xukuumadda, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal u jeediyey shacabka Somaliland ayaa ka warbixiyey arrimihii shirkaasi lagaga hadlay iyo guulaha Somaliland ka gaadhay shirkaas. Hadaladii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa:
Wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dherigsan yahay oo social mediaha aada loogala socday idaacadaha. Waxauna ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London, oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiiyo, oo uu ka soo baxay go'aanadaynu daba soconnay ee dhexgalka ahaa, oo ugu horreeyo in berigaa ku dhowaad kontomeeyo dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman. Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2008 sannadood wadahadalladii halkaa iyo niyadsamaantii aynu ku tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wadahadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo cidday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin, dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi. Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsadaan aynu ku wareegeysano wixii maxay ahayd kalsoon dhisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegeystay fagaaraha halkii laga soo qaaday la dhamee caalamku inoogu ogaa lama helin fagaaro lagaga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Afrika kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo mar kale murba doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo. Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo af dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd In lagaga wada hadlo iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badanna u gashay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodoodii soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysay in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna ooda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna. Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta ha la fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doonaa haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabay? Sidii baa lagu guddoonsaday, waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo Adno iyo Maxamed Biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii. Shanta halkan fadhiya Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiir iyo saddexdii cisho u dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay uga soo horreeyaan tobankay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badan iyadoo la cadhaysay dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waa balukaadiya dee degdegi mayne innaga haddaan lahayn balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waa noqonsa, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi ma waa la kala gar qaadanaya, waa inaan soo saara communique. Waxaa la warhelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyn tahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa sida loo kala garlayay, waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaal la kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo midba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaaharaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Master Daa'uud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda dalkaasi ayaa booqasho rasmi ah ku tegey caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, iyaga oo kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo madax kale. Hase haatee arrimaha ay ka wada hadleen labada dhinac ee Turkiga iyo xukuumadda Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa inta badan la xidhiidhay xoojinta dhinaca difaaca, iyada oo labada wadan hore ugu heshiiyeen in Turkigu taakuleen militari uu ku caawiyo xukuumadda Liibiya. Geesta kale, bulshada caalamka gaar ahaana dowladda Faransiiska iyo Maraykanka ah ayaa cadaadis badan saaraya madaxda Turkiga, iyaga oo ku dirqinaya in Turkigu uu u hoggaansamo go'aankii golaha ammaanka ee sheegaya in la joojiyo hubka iyo ciidamada lagu daldalayo dalka Liibiya, islamarkaana xabajoojin ay ka hirgasho dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa maanta loo dhaarinayaa hogaaminta dalkaasi kadib markii hore loo soo mariyey wakhtiga uu talada dalka la wareegi lahaa oo ku beegnayd 2 bilood kadib. Sababta wakhtiga dhaarinta loo soo hormariyey ayaa ah iyada oo uu dhintay bishan 8deedii madaxweynihii xilka ku wareejin lahaa oo ah Master Pierre Nkurunziza oo dalkaasi ka talinayay 15 sannadood ee u dambeeyey. Hase haatee maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ayaa soo saartay go'aanka lagu dhaarinayo madaxweynaha cusub, iyada oo ay ka soo qaybgeli doonaan xafladda lagu dhaarinayo madax ka socota qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Geesta kale, xisbiyada mucaaridka ee dalkaasi ayaa sheegay in ayna ka soo qaybgelaynin xalfadda lagu dhaarinayo madaxweynaha cusub, iyagoo ku eedeeyey inuu madaxtinimada ku qabanayo doorasho la musuq maasuqay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa si adag ugu digay xukuumadda Maraykanka inay dib u saxdo gafafka ay ka gelayso xukuumadda Shiinaha, islamarkaana joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Master Li Jian, waxaa intaas uu ku daray in dowladdiisu qaadi doonto tallaabo uu kaga jawaabayo faragelinta Maraykanka haddii ay noqon waayaan tallaabooyin guracan ee ay qaadayaan, waa haddii ay ka noqon waayaan tallaabooyinka gurxan ee ay qaadayaan. Hase ahaatee, arrintan dowladda Shiinuhu ka biyo diiday ayaa ah markii madaxweyne Donald Trump qalinka ku duugay sharci lagu cunaqabataynayo saraakiisha Shiinaha ee mas-uulka ka ah xadgudubyada loo geysto muslimiinta gobolka Wiigan ee dalka Shiinaha, kuwaas oo lagu hayo xeryo lagu dhaqan gediyo diintooda. Maamulka madaxweynaha Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo joojin lahaa daabacadda buug uu qoray la taliyihiisii hore ee dhinaca amniga, Master John Bolton, iyadoo buuggaasi ay ku cad yihiin gafaf halis ku ah in dib loo doorto Master Donald Trump. Waxaa ka mid ah khaladaadka uu madaxweyne Trump galay isaga oo si toos ah u weydiistay madaxweynaha Shiinaha inuu ka caawiyo sidii uu ugu guulaysan lahaa mar labaad doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee qabsoomi doonta bisha Noofembar ee sanadkan, iyo arrimo kale oo uu ku saabsan yahay Ukraine iyo Waqooyiga Kuuriya. Hase haatee, arrimaha buugan ku qoran ayaa ay heleen warbaahinta madaxa bannaan ee Maraykanku, inkasta oo ay ka digeen maamulka Guriga Cad ee Maraykanka looga taliyo inaan buugaasi la daabicin, iyada oo ay ku qoran yihiin qodobo xasaasi ah oo khatar ku ah amniga Maraykanka. Dhegaystayaal, intaasi waxay noogu dhan warkii aan idinka haynay dalka gudihi.